Waaya, meeshaas markay ku joogto Waqooyi Bari, xaaladda masahlana. Waxaan u gudbayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo haddana erga u dirsaday mucaaradkii Jasiira Hotel. Ergo ma aniga irdhoobo samriga ilaalo wax ka eegay meel kale. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Erguu u dirsaday jasiiradii shalay uu caynayay. Muxuu u sheegay? Makuu qodbeeyaa? Wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif oo maqan matalaadiisi iyo intuu la fadhiistay ergadii uu u diray ay la fadhiisteen ayaa Xasan wuxuu leeyahay ergadiisii ay u geeyeen mucaaradka: "Walaalayaalow, soo dhowaada. Anigu xoog ma wato, inaan idinla heshiiyaan rabaa. Doorasho qof iyo coda waa ka tanaasulayaa, waa bog. Waxaan rabaa 3 sano oo muddo kordhina inaa isiisaan oo shuruud ku xidhan, oo saddexdaasi sano hadday dhammaatana doorasho loo dhan yahay, qofna aanu ka maqnayn, inaan dalka Soomaaliya aan ka wada qabanno. Aniguna mar dambe aan isu soo sharaxin oo hadda aan feermaynayo musharax aanan ahayn. Waxaana doonayaa inaan legacy ka tago, sharciyad inaan ka tago. Oday soo shaqeeyey ee daalan baan ahay." Muxuu yidhi? 3 sano muddo kordhina isiiya. Meeshaasi markay joogto, annaga ogaalkeenna Xasan ajandihiisii "ask much to get little", oo micnaheedu uu yahay ceesaan ari markaa rabtid dadka waxaa la weydiistaa qaalin geel. Qaalin geel markaa weydiisatid, qofkii wuxuu ku leeyahay: "Ma hayee, ceesaan baan hayaa." Waana sida Soomaalida badana ay ku dhaqmayso. Markay kaa rabaan $100, waxay ku weydiisanayaan $1000. Markay kaa rabaan $10 ama $1, $100 bay ku weydiisanayaan. Waxay ka tahay meel weyn qabso, wax yar ha kuu soo dhaco, aduu ha qadin mar walba. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa "ask much", weydiiso in badan, "to get little", si aad wax yar u heshid, oo ka dhigan ceesaan ari markaa rabtid qaalin geel ayaa la weydiistaa qofka. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, maxay ku soo jawaabeen? Waxay dhaheen iyaguna hees bay qaadeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkaasi: "I can't power dan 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 dan, I can't power." Ilaan waxay arkaan Xasan inuu soo jabay. Xasankii shalay kala jebiyey oo macnihii dhulka la dhacay, waxay arkaan hadda inuu soo jabay. Marka wuxuuna ku daray weliba: "Xukuumad cusubna waan dhisayaa haddii extensionka aad isiisaan." Macnaheedu waa maxay? Xamse Cabdi Barre meeshaa laga saarayaa. Habeen hore maxaan kuu sheegay? Xamse Masar ka day ma ku dhahay? Xasanna Etoobiya, iyadoo Etoobiya aan aaminsanayn, la kala teg ma ku dhahay mise kuma dhihin? Ma igu beenin karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Xukuumad cusub baan dhisayaa, Xamsena meesha waa ka saarayaa. Ra'iisul wasaare la isla ogol yahay, xukuumad la isla ogol yahay oo saddexdaasi sano haddaad iigu dartaan macnihii gaarsiinaysa doorasho loo dhan yahay, ma arkayse, ayaan soo dhisayaa. Sidaasuu yidhi Xasan Sheekh. Waa la kala fiigay buu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Minay fatuura fiikh tiraahdo, nin fadhow ma fadhaa.
Ma fadhaayo, ma fadhinaayo. Abgaal saasay dhaheen. Marka si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud ergadiisuu dirsaday, laakiin waa lagu soo oriyey. Hee, waxaan kugu darayaa macnihii warka deg dega hadda taagan oo jaamacadda SMC hadda ay kuu soo gudbinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya saacad ka hor hadda aan idinla hadlayno ayuu telefoonku ka wacay madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Mayland, madaxweynaha Hirshabelle. Wuxuu isugu yeeray shir deg deg ah magaalada Muqdisho, shirkaasoo looga wada hadli doono qodobada soo socda. Kow, in doorashooyinka maamul goboleedyada la qabto, laga tashanayo. Labo, iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga warbixiyo Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe safarkiisii magaalada Kismaayo iyo wadahadalka Axmed Madoobe uu la galay. Waa maaweelo inteeda la eg. Waa meel Jawhar la xidhay, Baydhabo la xidhay, oo mar laysku fiigfiigay, oo Lafta Gareen uu taagan yahay laga bilaabo saacaddan xisbigii macnihii JSB waaba ka baxayba. Saasuu iska soo jaray xalay Lafta Gareen, waaba ka baxayba xisbigaas, wuu qurmay. Wixii laysku ogaa oo dhan waa laga gudbay. Waay, Caliyare qormada uu qoray waa casharkan inta ka bixinay waay ayuu soo af soomaaliyey oo ku faraxsanahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir in casharada uu naga qisho. Waay, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor magaalada Muqdisho waa uu joogaaba haatan, isaga meeshuu degan yahay. Madaxweynaha Mayland Lafta Gareen beritoole ayuu magaalada Muqdisho imaanayaa. Lafta Gareen waxaanu abayeelaya malahan waay, waa soo taaganaya, yaa wax iga tari kara miiska isagoo taagana wuu diidi. No, waxaan ima anfacayaan meeshiina wuu imaan. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan ma ogoli. Waay, Lafta Gareen beritoole ayuu magaalada Muqdisho imaanayaa. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe isagana beritoole ayuu imaanayaa Xamar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Mayland qadka telefoonka ugu sheegay in shirkan deg deg uu yahay, sababta macnihii ay tahayna sababtoo ahna wuxuu yidhi in qorshihii uu Madaxweyne Xasan dejistay iyo heshiisyo hoosaadkii uu la galay saddexda maamul goboleed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Mayland, sidii uu wax u rabay marka macnihii ay u socon waayeen, oo hadda macnihii lagu qasban yahay wadatashi iyo jihada cusub ee siyaasadeed ee la aadi doono in laga wada hadlo. Sidoo kale wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasban yahay inuu xoog ka siiyo Qoorqoor, Lafta Gareen, inuu xog ka siiyo waay Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe qorshihiisii muddo kororsiga uu ku doonayo. Waa kan hadda ergada uu u dirsaday mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo tiimkan, iyaguna ay ku dhaheen kiyaa warowkiahe, haddana mar kale kiyaa warowkiahe. Meeshaasi markay kuu joogto.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye.
Allayaa dibi xeliyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.